Keligaas ka qoslay, ma fahanteen? Diyaarad yaroo cad, baasaboor cad, ilmo yar yaroo cad oo iskugu ka aadantaa, ma fahanteen? Tin cagaar ah oo intaan haysana ilaah usaan aniga iska qoslaya, keligaa qoslay, ma fahanteen? Soo marka waxaa u baahanaa waa duco. Jeesjeeska hala dhaafo. Gaarigaan cad aan shalay wada fuulnay oo dad badan oo aniga elemada ilaa hadeertaan ay la nool yihiin way kasoo wada degayaan. Back to Xaliimo waa la wada sameynaa. Xaliimo islama huraan waa, ma fahanta? Xaliimo wax walba ee taada ayadaa boorka ka jajafanayna. Annaga hanoo xumaato, hanoo macaanaato, qaraar hanoo noqoto, wax xerta hanoo noqoto, haddaa boorka ka jafanayna. Xaliimo diyaaraa unaha. Xaliimo waa isku raacnay. FIFA Xaliimo idinlahay. Xaliimo ayadoo walba raqiis ahayd holofa ku yaala, naag holof ku yaalo, holof ayo hooyada xitaa ka dhig. Keligaas ka qoslay, ma fahanteen? Diyaarad yaroo cad, baasaboor cad, ilmo yar yaroo cad oo iskugu ka aadantaa, ma fahanteen? Tin cagaar ah. Baby, thank you so much.
Congratulations for a passport.
East or West, Xaliimo is the best. East or West, Xaliimo is the best. Waxaa idin leeyahay, minin aana mininkaaga ahayn martiyaa ku taha, brother. Dhul cad oo nadiif haddaa shalay sheeganaysa, adne martiyaa ku tahay. Beri waa soo kacay adna, ma fahanti? Dhul madow oo nadiifay, halow, ismaqal ma jira. Ambaag waa soo noqday.
Fuckboy Faarax waa laguu soo jeedsaday.
Waa idin salaama asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Follow iyo like-tana saar. Siciid Saarbiya maxaa ku dhacay? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya maalin kasta waxaa idiin soo tabinaa, love-ta iyo like-tana nooma saartaan. Waxaan ku leeyahay, ninkii Siciid Saarbiya ahaa Libiya markuu kasoo galay, Saarbiyuu galay. Saarbiya wuxuu ka guursaday gabar cadaan ah oo Saarbiyaan ah. Gabadhii Saarbiyaanka ahayd waxaa layidhi saddex cunug markay ka dhashay bannaankay dhigtaa la yidhi. Waxay tiri, "Balaayada madowga badan oo foolxumada badan maxaa ii ag istaajiyey?" Inaa lilaahi wa inaa naaga cadaankan waa rasiistayaal ogoyaada. Bacdeen waxaa lagu leeyahay kama aysa harin ilmihii iyo inay iska furteen, sharcigiina way ka wareejisaa la yidhi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay oo noo gargaarna. Waxaa li dal aada lahayn iyo dadaada garanayn waa dareen kula joogaa la yidhi. Mar kasta waa inaad tuhun wadnaa ku haysid. Waxaa lagu leeyahay Siciid Saarbiya banaankuu jiifaa, waa derbiye jiif baa la yidhi maantay. Inaa lilaahi wa inaa ilaah wiilkaa usoo gargaara. Waxaa lula waa ciyaalkii Liibiya kasoo galay oo waxaa la yidhi soo rafaaday.
Siciid Sarbi, Xaliimo maxaa ka leedahay?
Xaliimo ayadoo walba raqiis ahayd.
Haye, maxaa kale?
Holofa ku yaala, naag holof ku yaalo, holofa ku
Acuudu acuudu, macalaa hooyadaaba.
Ayo hooyada xitaa ka dhig.
Subxaan Allah.
Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Waa islaami Soomaali Maxmed, meel walbaa dunida daafaha ka joogtaan. Meeshaan waxaan rabaa inaan laba qodob ah kasoo jeediyo. Qodobka koowaad oo ah, maadaama arrintan booqa ee dhacday awgeed aniga guriga gabadha horta waa ugu guuray, oo hadda ani guri ijaara deganahay Belgrade, isla Belgrade gudaheeda, laakiin guri ijaara keliga ijaartay iska deganahay, maadaama buuqi iyo wixii meeshii oo batay, familkeeda ay yimaadeen, hooyadeed, aabeed, wixii oo dhan. Marka aniga dan iguma jirin, maadaama familkii wixii isla wada buuqayaan, in haddana kusii dhex jiro. Waa isaga baxay, keligay meelaa iska degay. Qodobka labaad waxaa waaye, 24-ta saac ay soo socoto haddaa weysaan, ama 48 saacadood oo soo socoto, ama 72-da saacadood ka dhiga daaratida, shaqarteedii, codkeyga, wixii haddaa weyshaan, ogaada odaga laba qodob waa: ama waa xiranahay ama Soomaaliya baagaa la ii sameeyey, go home, oo Soomaaliya laigu celiyey, ama xabsigaa ku jiraa, ama baagaa la ii sameeyey, dibaa la ii celiy. Horta saas u ogaada. Qodobka kale waxaa waaye, waxaa u baahana waxay tahay waa duco, wax kale uma baahni. Aniga meesha uma soo galin inaan qof wax isii dhaho ama lacag isii. Maanta hadda aniga barnaamijka ama dhibaatada ay haysta idiin soo bandhigan inaan waxba ka qaban karinaha ogahay. Soo marka waa iska hadla, energy iga dhamaanaya ma ahane, waxba kama qaban kartaan, ma garateen? Soo marka waxaa u baahana waa duco. Jees jeeska hala dhaafo. Gaarigaan cad aan shalay wada fuulnay oo dad badan oo aniga elemada ilaa hadeertaan ay la nool yihiin way kasoo wada degayaan. Back to Xaliimo waa la wada sameynaa. Xaliimo islama huraan waa, ma fahanta? Xaliimo wax walba ee taada ayadaa boorka ka jajafanayna. Annaga hanoo xumaato, hanoo macaanaato, qaraar hanoo noqoto, wax xerta hanoo noqoto, haddaa boorka ka jafanayna. Xaliimo diyaaraa unaha. Xaliimo waa isku raacnay. FIFA Xaliima idinlahay, ducadana soo wada. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum. Gabar Soomaali ah iyo gabar cadaan ah, fiiri, horta calafku waa gooni, wixii calaf waa gooni, laakiin realityga dhabta haddaa idiin sheego, gabar cadaan ah iyo gabar madoobe, madow waxaa ka gabar Soomaali iyo gabar cadaan horta waxay ku xiran tahay jinsiyadda ataa. Ani soo Soomaali miye? Gabar Soomaali iyo gabar cadaan maanta qofkii tala ani iga rabo waxaa dhiila gabar Soomaali guurso. Wallahi bilah, waa idiin dhaartay ah, uma wallahi alcadiim, bil Ramadaan waa idiin dhaartay. Waxaa dhiila dhul madow oo nadiif raadso. Intaas waa kaftan, yaa la xanaaqin. Dhul madow wax badan uu ku fiican yahay baraada ya.
Dhulka madowga wax badanuu ku fiican yahay. Waxaa dhihi lahay dhulkaas madowga raadso, waxa uu ku fiican yahay noo sheegay dheh. Marka adoona qaylinaynin, dagaalamaynin, caytamaynin, noo sheeg. Xaasid mi ani xaasid maxaa xaasid ku ah, brother? Caddaan iyo madow maxay ku kala duwan yihiin mataqaanaa? Wax ay ku kala duwan yihiin oo Ilaahay abuurtay, brother, ma laha. Ya wax ay ku kala duwan yihiin oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Waxay ku kala duwan yihiin, gabadha caddaanka waxay rabtaa maanta 12 hadaa kuu sheegay. Ya waa gabar maanta dhan fitamiin socoto ah, ya brotiinka ka batay. Waxay rabtaa maanta dhan in la qaadqaado, sariirta isaar, hab isii, dhexda igu dheg, ishumi, jikada markay ku jirta xayaati idheh. Ya maanta 12 waxay ku weydiinay bis, waxay rabtaa inaa maanta dhan dhahdid "Baby, waa qurux badan tahay, waa shidan tahay, waa yar tahay, inta waaye isneelaa tahay." Maanta dhan dhac aad dabada ka dharbaxdid, saksiyaa tahay, balaayo on. Astaqfirullah alcadiim. Waa kaas meel qaldanoo baalkii la galay. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Astaqfirullah alcadiim. Intaasaa raadinaysan maanta dhan. Hadda intaasna waa duuban tahay. Ya intaa waxaa live ku naca moogta, liveka intaasa waxaa ku naca. Wallaahi billah wax kale ma ku nicin. Waa kas qasiisaa tahay, ey dhalaa tahay, wacel wacel dhalaa tahay, gaalaa tahay ya.
Siciid Serbiya arrinta ku dhacday, inaa lilah, ninkii dhiiqa u dhexda uga jiraa, Ilaahay ha ka saaro. Nin walaalkeenna oo muslina oo aan jecelnahay waaye. Wax yar dhaldhalaalka adduun lee waaye, waxaas ha u malaynin. Dadka dhanaa qaflad ku jiro. Muxuu ahaayey shalay markii aan la kabtamaynay, la hadlaynay, la baashaalaynay, nin u toosan tahay oo baashaalaha oo raaxisanaha u ahay. Laakiin maantay markay ninkii ka jajaban tahay, xaaladda xumaatay, iisoo duceeya yidhaaho, haddaa ku digatid ama aa caysid, awalba cadow ee ay dhalaya ahayd. Ha ninka walaalka markii uu xaaladda kala kacsan taha la kabtami kartaa waxaa rabta, laakiin ninka xaaladda waa ku xun tahay kor iyo hoos. Qofku dhahayo haddaa aragtid ee dhalaa meeqa sanaa ka joog ku dhahay mac sokor, qofku dhaha haddaa aragtid inaa ku dhacdido markii horeba rabay cadowgaadu ahay. Siciid Serbian wax ma maalayninba. Siciid Serbi muxuu ahay? Social mediaha loo gabar caddaana kusoo galay. Aniga taraagaan kusoo galay, taraag Soomaali miya? Ha, gabar caddaana, dhulkan caddaanka gaduud waaye, dhul nadiifa buuquu ku furanaya mahana. Wallahi bilaa Siciid Serbi inayna cadownimo qalbigiisa ka jirin. Mid kaloo hebel naasa weyne iyo liiraa iyo asigaa gabdhaha isla jafi jiray Soomaalida, laakiin waxaas iska views iyo iska ahaayeen. Ninkii xaaladdu waa ku xun tahay. Ilaahay bil Ramadaan waaye, ninkaas Ilaahay xaaladihiisa u fardaami. Ilaahay ninkaas sida ugu fudud uga bixi xaaladda uu ku jiro. Shalay aniga raggii caacaynayo la kabtamayaan ka mid ahay, laakiin maantay ninkii xaaladda waa ku fooraartaa. Xilli lagu digto lama joogo. Hadhow markii uu baraaro oo kala kaco caadi noqdo aa la dhihi karaa waxaas meeqa sanaan ka joog ku dhehayna anaga ka joog. Laakiin ninka xaaladda hadduu ku jiraa, haa, iisoo duceey yiri Soomaaliyey. Muxuu ahay? Waxaa waaye waa iga wareertay, xabsi inaan galo, in lay tarxiilaan u dhexeeyaa. Marka ninkaas saaxiibyaalow, haddii qalbi nadiifa aa leedihiin, u duceeya. Soomaalidu arkay midda kale, Soomaalidu arkay inay caddaan caabud yihiinoo gabar caddaan u guursaday, gabartii caddaanta oo social media kusoo galay, inuu social media kusoo galaya macquula. How do you know? How do you know? Aan dhehe who aan dhehni. Ingiriisku waa la qaldi karaa naftirkiisa, ma Qur'aan maaha. Ogaw, kitaabka ma fiirinayo hadda Ingiriiskaas. Hadda Ingiriiskaas aan sheegay buug baan ka fiiriyey? Maya, afkaygu kasoo dhacay. Ingiriiska dayuus baraha Ingiriiska waa kasoo dhadhacaa. Marka u dulqaata. Marka Siciid Serbiya, walaalow, dhibaatada aa ku jirtid Ilaahay ha kaa saaro. Gabartan caddaanka waxaan social media iyo Soomaalidu arkay inay caddaan caabud yihiin. Ee Siciid Serbiya hadduu gabar Suudaan qabi lahay, waa la dhuma lahay. Soomaalida mataqaanaa badanaa caddaanka iyo balaayo balaayo u qabaan, Afrikaantan inay liidan yihiin u qabaan. Haddii la yidhahdo Nigerian og tahay, way xanaaqahay. Caddaana og tahay haddii la yidhahdo waa farxa. Caddaan iyo Nigerian yaa ku yidhi in caddaana qurxan? Maya, conceptna laka dhaadhiciyey iyo maskaxna lagu shubay waay. Aniga Afrikaana u eg tahay, Gaana u eg tahay leele, wallahi waa farxaa. Haddaanba shushub aanan ahayn aniga oon original seeka aan ahay, inkastay timahayga jilcan yihiinay bisbis yihiin, haddana jareernimadu waa ku faanaa. Haa, adeegisaan marinaa. Marka macsalaamo Siciid Serbiyo, bil Ramadaan waaye. Walaalow, Ilaahay ha kaa saaro dhibaatada. Ilaahaygi macbuudka ahaay, bil Ramadaan waaye, Ilaahaygi macbuudka dhibaatada ha kaa saaro. Wixii kabtana iyo iska baashaale iyo waa noo dambeeyaan, laakiin hadda horta dhiiqada Ilahay ha kaa soo saaro.
Cadaan kale nin ayaga dhan romantic socota. 90-ka waxyaaba ay ku fiican yihiin waxay tahay 90-ka waa romantic socda waaye, ma garat? Ayaga dhan Waa romantic.
Waa gartay.
Maanta dhan waxay ku leedahay cunada markay karinaysa dhexda igu dheg, baby dheh, ishume. Ma fahanta? Waa 90 laxan. Waxay rabaa romantic maanta dhan inaad dhahdo, "Baby, waa ku jeclahay."
Kaata gabdhihii Soomaaliya hadda loo daatay, hadda loo daatay, hadda kala cararayaan. Ku soco, hadda ku haysaaye soo
Weydii sababta looga qaatay ilmaha markaa. Ilmaha see lagaga qaadan karaa?
Ilma liigamaba qaadanin ba aniga still, macnaha qaadashaha laba kale ah. Maadaama dhexdeena khilaaf oo soo galay, dab nagala dhexshaday.
Dalbay, su-aasha maxaa u leexinaysaa? Bal horta waaye, ku soco marka, waxaa barnaamijkaaga ii wado.
Su-aasha iga leexinaysa waa diidan tahay.
Asmar, asmar.
Marka reality dhaqankaa kuu sheego, dhanka romantiga laga haystaa, ma fahanta? Dhankaas aniga markaa shalay dhahaye Xaliimo, Xaliimo cad, ilaahay dhul nadiife ma ahan. Ani inaa caaytamaayo gabdhaheen, inaa caayo diyaar uma ihi, caayna uma quuro, laakiin waxay iga ahayd oo keliya waxay ahayd gabdhaha ilbaxaano, romantic ha noqdaan, ma fahanta? Sida gabdhaha caddaanka 90-ka ee ku leeyihin dhexda igu dheg. Maanta wallahi jikada markay ku jirto 50 maray ku leedahay dhexda igu dheg. Maba agmari kartid adoo dhex ku dhegin, ma agmari kartidbo.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Marka yani markay guriga joogto, dhexda igu dheg, xagga i qabo mar walba, baby, waxaas leedahay miya?
Maanta dhan waxay rabtaa wax Sweden wadha, waa qurux badan tahay, you are beautiful, you are so sexy, balaayo. Maanta 12 wax loo sheegay rabtaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay koraya waaryaha cuntada ku diyaara qaado, lacala ku yaal.
Cunada markaa karisid gabdhaheena waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan
Nadaafadda weydii. Nadaafadda weydii, yaa nadiif badan ku dheh.
Ah, iska ilaali remove life content, gaari iska ilaali, gaari iska ilaali.
Ah,
Weydiisa nadaafadda, weydii nadaafadda, yaa nadaafad badan ku dheh.
Okay, nadaafadda markaa ka
So wuu tuuray lifeka, waa tuuray.
Xaliimo, Xaliimo waa nadaafad badan tahay.
Lifeka waa tuuray, soo noqo, soo noqo, lifeka tuuray.
Yaa nadaafad badan ku dheh.
Gaariga iska xir, gaariga iska xir.
Nadaafadda yaa badan ku dheh.
Hadda gabadhi miyaa furteen, yani kala tagteen, mise separation baa dhacay oo kaliya ciyaalku baa yara xanaaq baa jira?
Neo, ma kala tagin weli, xaaskayga waaye. Wax kala tag lahaa ma jiraan. Kala tag horta waddanka sharcigiisa aad u adiga. Maanta haddii aan kala tagno, aniga gaarigan aa watad anaa iska leh oo lacagteeda ku gatay, laakiin way ila lahaanaysaa. Maanta haddaa dhaha aa kala tagno, gaarigan divide by two noqonaa. Dharkayga half ay ila leedahay, you understand? Ma fahanta?
Sax.
Waa sharciga caddaan ku dhigsan waaye. Wax walba oo aan leeyahay oo maanta Serbiya ila yaalo oo ii yaalo, half ay ku leedahay, ma garata? Haddii aan kala tagno.
Waa naar naar markaas.
Naar naar waa haa. Gaarigan nus lacag ayada kuma laha, nus lacag kuma laha, anaa iskale wallahi, ma fahamta? Waa soomanahay. Haddii maanta aa gadno, half ay ku yeelana lacagtiisa.
Ani hal qodob baan diiday.
Haa.
Waa dhimanaya, dhareerka waa la iska dugaa, ma ogtahay haddaad dhimanaysid?
Si fiican.
Waa waxaad tirahda, waa tiri, waa soo dhiiqaysatay horta, runtaa fiicane, Siciidow.
Si fiican, si fiican.
Haddana keliba hadda soo dhintay markaa leedahay dhul madow oo nadiif aan dhul madow adoo soo dhiiba arkay, waxaa ka soo baxay 59 kiliba duurku karbaashaya gowdhe.
Waa ogaa, waa qoslaa, qoslaa u qoraa dadkaas qolka luuqa u galaa u qoslaa.
Marka ani waxaan rabay inaad halkii ku dhimatid oo yani tirahdid aniga ma kala tegin, laakiinse halkaagii joogtay, ma garato? Yani ciyaalkii waan iisoo duceeyay. Soomaali rag baa ka mid ah oo cid kasta ka mid ah, laakiin maxay soo dhiibtay?
Su-aal fiican ay weydiisa arka.
Ha.
Nimaanan run sheegin been baa u qarsoonaa la dhaha.
Sax.
God iyo ninkii loo wadaba lama kala qaryaa la dhaha, ma fahanta?
Waa gartay.
Soomaalida waxay wax ku dareemi karaan markay gabdha ajaaniba guursadaan ayay waxay ogaanayaan gabdhaha Soomaalida macaanta iyo wanaagga iyo sharafta iyo cizada iyo karaamada ay leeyihiin. Markay gabdha ajaanib guursadaan markaasaa la ogaadaa. Ma fahant? Aniga feere macnaha nin ragaa ahay, gabar way caan kartaa, wax walba ay dhihi karaan, uma xanaaqayo, wallahi ma xanaaqayo, ma garata?
Waa gartay.
Sababtoo qof dumar waayo. Raggaa soo haray haddaa qof caaytamada afkiisa ku yaalla, caay waxa ma taraysa, ma Nin ragaa tahay in lagu caayo social media waxa usoo gala in nala caayo, wax walba nala dhaho, raalliyaa ka nahay.
Of course, of course.
Laakiin reality dhabta waxaa waaye, saaxiib, dadka aan isku doon saarnay shalay, aniga doonta uga soo degay, jidkay soo hayan, ayagana way soo degayaan, ballanaa kaaga qaaday.
Okay, hadda waxaad leedahay cadaanka ha laysaga fogaado, lama huraan waa cawska jiraan miyaa leedahay hadda? Odayga kolka daaya.
War madinka waa isoo wacaayo niyo, ma fahanta?
Ha haye, haddaan rag laanahay waxaa weeye maanta waana la hayaaya ha.
Arka fiiri, waxaa ku dhaha marka doontan aniga aa saarnaan shalay oo aan dhahaye doon cad, ilmo cad, doon nadiife, wixii raggii ila saarnaa way soo degayaan. Rag badanoo aniga aan sheegayn magacyadooda oo aan macnaha inaan inta ka sheegay diyaar aan u ahayn, laakiin soo ogow, weligaa ma aragtay nin Soomaali ah gabar caddaana qaba muddo 40 sano ama 50 sano qaba isla noolin? Weligaa ma aragtay?
50 sano, 40 sano.
Ha, i ka badan weligaa ma aragta?
Niyo ma dad caan yana mise dad caan ahayn? Horta dad caankaa horta ma arag.
Caanka iska badaabo adi caanka iska daabo.
Maybe inay jiraan ya.
Ya.
Inay ma arag anugu, laakiin horta in reality ma arag. Garat, laakiin nin AJ la dhaha jira hadda, AJ.
Si fiican u aqaan AJ, ha.
AJ waqti hadda badan ciyaalkiisa markaa eegtid, almost waxaa moodaa dhowr iyo toban sano inay wada joogaan, 15 years meelaha, ma garata? Marka ciyaalkiisa eegtid, ma garata?
Haye.
Ha, marka hadda adiga gabadhiina waa qabtaa, dhul mudan oo u baahana waa la isu keenaysaa, see wax u jiraan? Anu waa fahmi lahaa.
Okay. Dhul madow u baahana markaan leeyahay macnaheeda waxaa waaye, waxaa arkaa ku dhahay ninka ragga ah ama Soomaaliga wuxuu ogaanaa ku dhahay gabadha Soomaalida qiimaha ee leedahay, wuxuu ogaanayaa markii uu gabar ajaaniba guursadaa ku dhahay, ma garata?
Sax.
Awow, waa la daalaa ma ahane, dhulka madow lagama maarmo, reality waa lama huraan waa, ma fahmaysaa?
Horta Laakiinse adiga dumarku yaana ku humbaalayn.
Haye.
Adigu waxaaga yacni banaankaan la timi oo ilmaa laga qaatay iyo baad mooyaane, xagga kala tagga iyo soo noqoshada Soomaalida waa lagaaga horreeyey.
Okay, maanta hadda aniga midda
Asmalaanta gabar la dhaho, Asmalaanta gabar la dhaho, qolkayga daawanaysa iyo laftigeedu jin cadaana ku jiray bay shalay igu tiri uu ka baxay. Marka keligaa ma aha, Soomaali waa loo soo wada noqonaya, rag iyo dumar, ma garata?
Si fiican.
Marka hadda adiga maxaa ku cala annagu miyaa inaan ku caawino oo wax kuu qabano mise duca nooga baahanta?
Maama, aniga reality dhabta hadaa kuu sheegay, hal qof aa caawinad oga baahanaa ma jiro. Keli waxaa u baahanaa waxay tahay waa duco. Ducada maanta aa raadinayo, waxa aa ku raadinayana waa dareemi kartaa. Maanta ilmaha meesha noo joogo, ilmahaas waa ilmo.
Asmaan ku yareynaya. Asmay, bal waxay ka warataan ragga Soomaaliyeed iyo ragga caddaanka waxay ku kala duwan yihiin, yani maxay nagaga fiican yihiin, maxaanse kaga fiican ragga caddaanka? Isagana weydiinaya dumarka caddaanka.
Halka faxalnimada ragga Soomaalida aad bay faxal u yihiin. Ma fahamti? Faxal weeye gabadha markuu guursado, xataa markuu shukaansanayo ninka Soomaaliga waa faxal. Oo ma fahantay? Oo sida kale haa. Laakiin wiilkan kale waxaa lagu soo barbaariyey wiilkii gabadhu way siman yihiin, inaad la simantahu ku arkaa mogti oo xataa gabadh Haa, shaqaysatay danaha haddaadan kharaamad ahayn de.
Shaqayso ku leeyahay.
Ma darags baad isticmaashaa buu kuleeyahay, dad 2 cisho lacag weydiiyo.
Faxal waxaa laga wadaa, reer Xamarow, waxaa laga wadaa faxal, waxaa laga wadaa yani waa jeeb furan yahay oo lacagtuu bixiyaa, waa deeqsi.
Haa, faxal, faxal, haa, waa deeqsi. Deeqsi.
Waa deeqsi, haa.
Marka kan kale laakiin aroortiiba de shaqadaadu kuu diray, qof weyn baa tahay, oradu dee shaqoosi kule ku korin maayey. Laakiin sida kale wuxuu kaga fiican yahay ninka Soomaaliga ah sida gurigoo kale iyo ilmaha oo kale. Iminka 7da maalmood oo anigu xaajigaygu haysto, aniga maanta kuu sheegayay kulaa 7 ayuu haystaa, anigu 7aan haystaa. 7da maalmood xataa ma walwalayo, bambarka waa bedelayaa.
7 ciyaal ah, 7 wiig haa.
7 wiig iyo 7 maalmood ayaas ana
Ciyaalka haynaya, ana 7 haynaysa, soo maaha?
Haa, xataa taleefonka ma daba qaadayo, ma dhahay ilmihii maxay cuneen, say yihiin, wuu xambaarayaa, walk buu la tegayaa, iskuulkoodu geynayaa, dhakhtarkoodu ogyahay, dhalashadoodu ogyahay, ma aragtay, habeenkii markay seexanayna sheeko uu akhriskoodu ogyahay, cashan waa qof gacan labaad ah, ma fahanti? Ama wada jooga ama wada de kala taga, dhibaato male, laakiin noloshan ilmahan wuu u hurayaa. Ilma intaad ka qaadata ninka Soomaaliga oo kale maaragtisidiisa aydan dib isku soo wacaynin. Anigu imika gabadh hore Soomaaliyeed baan lahaa, weyla koriy wiilkan cadaanka. Gabadhaa hore Soomaaliga aabaheed shaqii shuqulka malihi, maba isnaqaanaba, waa isii lowna.
Marka ragga Soomaaliyeed waxaa tiri Way jeeb furan yihiin, laakiin halka cilada leeyihiin waxa weeye ciyaalka markii la kala tago way ilaawayan ciyaalkooda.
Ilmaha way ilaabayaan.
Ninka caddaankaana shaqaysuu ku leeyahayo samada gal, laakiin xagga ciyaalku fiican yahay, saas aan garto soo maha?
Halka ilmuhu ku fiican yahay, halka nolosha laftirkeeda uu ku fiican yahay oo nolosha uu kula riixayaa, because qofkii markuu ku yidhahdo kuma biilayo, orod oo kacoo shaqayso, wadooyinkii uu ku tuso qofkii, waxaad noqonaysaa qof naftiisa ku kalsoon, ma fahanti? Gabadh istaalla ma noqonaysid oo taalla.
Sax.
Kan kale Soomaaliga laakiin waxaa laga yaabaa inuu ku dallaceeyo oo dee ku koolkooliyo, bilowgii ku koolkooliyo, kabacdina aad isdhigato, hadhowna uu dee kaa dulguuro, ilmihiina uu dib usoo eegin, ma fahanti? Marka aniga nolosha
Marka waxaad leedahay marka labada qiimayso dumar ahaan, lacagta dumarka aad bay u jecel yihiin. Waxaan u malaynayaa ninka faxalka dumarku waa u filan Soomaaliya.
Faxalku waa fiican yahay. Kan kale ee naftaada inaad u istaagto ku baraya ee ilmaha aan ka maqnaanaynin, marka ilmaha loo eego kaas aaba wanaagsan. Marka
Waayo, Siciid biyaan siinayaa. Siciidow, ma jirtaa?
Aarka waa jooga, haa.
Asma waa weydiiyey, waxaan weydiiyey maadaama ay yani nin caddaan isqabeen, yani muxuu ninka caddaanka Soomaaliya kaga fiican yahay? Waxay ii sheegtay jeeb furnaanta, waa faxal oo nin dee yani deeqsiya. Xagga ciyaal korinta buu ninka caddaankana ku fiican yahay, ninka Soomaaligana jeebka iyo waxbixinta. Adiga waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad gabadh caddaana qabtay, Gabdhaha caddaanka ah gabdhaha Soomaaliyeed maxay kaga fiican yihiin? Gabdhaha Soomaaliyeedna maxay kaga fiican yihiin kuwa caddaanka ah?
Okay, nio, su-aashaas horta su-aal iska easy waaye, laakiin ma lahan, ma ihi Soomaalida cabsato oo gambanayaan oo masaakiinta ah. Nio, horta ani gabadha aa qabo muddo 9 sano iyo ka badan aa qabaa. Nolosheeda maysa shaqeynin. Ilaa hortiis waa soomanahay, wallahi wabillahi watallah, anaa shaqeeyo, ma fahanti? Gabadha xaaskayga weligeed maysa shaqeynin, ma fahanti? Anigaa shaqeeyo, guriga biilka anaa keeno, raashinka anaa keeno, dabka guriga anaa shido, ijaarka guriga anaa bixi, wax walba anaa qabto. Ilaah baa iga sarreeya, ma fahanti? Socota 90-ka waxyaaba ay ku fiican yihiin waxay tahay 90-ka waa romantic socdo waaye, ma garat? Ayaga dhan waa romantic. Maanta dhan waxay ku leedahay cunada markay karinaysa dhexda igu dheg, baby dheh, ishume, ma fahanti? Waa 90-ka laxan waxay rabaa romantic. Maanta dhan inaad dhahdo baby waa ku jeclahay.
Kaati gabdhihii Soomaaliyeed hadda loo daatay, hadda loo daatay, hadda kala cararayaan. Ku soco, hadda ku haysaaye. Soo
Weydii sababta looga qaatay ilmaha markaa. Ilmaha see lagaga qaadan karaa?
Ilma liigamaba qaadanin ba aniga still, macnaha qaadashaha laba kale ah. Maadaama dhexdeena khilaaf oo soo galay, dab nagala dhexshaday.
Dalmay, su-aasha maxaa u leexinaysaa? Bal horta waaye, ku soco marka, waxaa barnaamijkaaga ii wado.
Su-aasha iga leexinaysa waa diidan tahay.
Asmar, asmar.
Marka reality dhaqankaa kuu sheego, dhanka romantiga laga haystaa, ma fahanta? Dhankaas aniga markaa shalay dhahaye Xaliimo, Xaliimo cad, ilaahay dhul nadiife ma ahan. Ani inaa caaytamaayo gabdhaheen, inaa caayo diyaar uma ihi, caayna uma quuro, laakiin waxay iga ahayd oo keliya waxay ahayd gabdhaha ilbaxaano, romantic ha noqdaan, ma fahanta? Sida gabdhaha caddaanka 90-ka ee ku leeyihin dhexda igu dheg. Maanta wallahi jikada markay ku jirto 50 maray ku leedahay dhexda igu dheg, maba agmari kartid. Adoo dhex ku dhegin ma agmari kartidbo.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Marka yani markay guriga joogto dhexda igu dheg, xagga i qabo mar walba, baby, waxaas leedahay miya?
Maanta dhan waxay rabtaa wax isweydan wadha, waa qurux badan tahay, you are beautiful, you are so sexy, balaayo. Maanta dhan 12 wax loo sheegay rabtaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku horaya waaryahe, cuntada ku diyaara qaado, nacla ku yaal.
Cunada markaa karisid gabdhaheena waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan
Nadaafadda weydii, nadaafadda weydii, yaa nadiif badan ku dheh.
Ah, iska ilaali.
Wax dhibaato kuma qabin, nolosheeda dhibaato kuma arkin, familkeeda.
Haddii qabri lagu qoday, qabri lagu qoday
Qabrigaasna wallahi waa soomana, waa run, waa la ii qoday qabrigaas, ma fahamta? Waa qabrigeyga, waa la Lima dilaayo, wax dilitaan lama jiraan niyo.
Armaa lagu dilaa marka?
Soomaalida naftarkeeda hadeertaan bilaabaysaa, waa la wada dhimanayaa, qof walba waqti buu leeyahay, qof adduunyadan joogaayo ma jiro, waa laga wada tagayaa, adduunyadan martiya ku wada nahay. Maadaama la wada baxaayo, nin walbow meeshii shalay markaa dhimatid meeshii lagu geen lahaa diyaarsa, ceeb ma ahan. Marka wax qaladan ha u fahmin. Qabrigaasa u jeedina aniga keliga maanay, aniga iyo xaaska iyo carruurta ilmaha dhanaa loo diyaariyey, ma fahamti?
Waa lagu taqadimay miya?
Waa la itaqadimiyey, haa. Qabriga marka waa noo wada diyaarsan yahay. Marka de qabrigeyga haddii la diyaarin ana ceeb uma arko, wax xunna ma ahan, nin qabrigiisa la diyaariy ceeb ma ahan. Waa kaasaa gabdhaha cadaankana nin waa gabdhaha ayaga dhan romantic.